Saddexdii qof ee ugu horreeya ama saddexda qaybood ee naartu cuntee lagu shide, lagu siraado aakhire marka la tago, walciyaadu billaah, waxaa ka mida saddex qaybood oo bulshada ka mida oo ku cadaab mutay shay cibaado ah oo ay niyad xun ku sameeyeen. Kii cilmiga yaqaanay oo cilmiga u baranayay oo cilmiga u sheegayay, in la yidhaahda daraaddeed waa caalim cilmiga yaqaana, ujeeddadiisu intaasay ahayd. Kii qur'aanka yaqaanay ee qur'aanka ujeeddadiisu ay ahayd oo keliya waa qaari qur'aanka yaqaana oo xafidsan. Kii mujaahidka ahaa oo jihaadayay oo meelaha ugu qiimaha badan islaamka uu jihaadku yahay, oo haddana jihaadkiisii uu galay naar ku galay markii uu niyad wanaagsan la iman waayey, ama geesinimo ama magac ama maal uu ku raadinaya jihaadkii. Taasi waxay daliil cad u tahay wax cibaado ah oo cibaadooyinka waaweyn ka mida in xadiidkani inoo tusaalaynayo in hadday niyaddu kaa xumaato adoo cibaadadaa samaynaya, haddana cadaabaad ku gelayso. Sidaa ogeed baa saxaabada qaarkood xadiiskaas markay warinayaan iyo ciddii ka dambaysay way kadaloobsan jireen, jilbahay dhulka dhigi jireen, ilaa qaarkood ay miyir beelaan baqdinta xadiidka ay ka baqayaan. Walaalayaal, Ilaaha weyne waaxidka waxaynu weydiisanaynaa, isagaa quluubta gacantiisu ay ku jirtaa, niyaddeenna Ilaahay inuu hagaajiyo. Wixii aynu qabanayno, ama diin ha noqoto ama duunye ha noqoto, inuu niyaddeenna Ilaahay hagaajiyo.